Maxkamadda Gobolka Banaadir iyo Geeko Arba ee taariikhdan iyo ka beeganta lita bala Maarso sanadka 2024 go'aan rasmi ku deera doonta kiiska eedeysanaya Sidaali Maalin Daa'uud oo uusa ka eedeysan inuusa gubi haasjey dhammaadkii bali koowaad sanadka 2024. Marxuumad Luul Cabdicasiis oon dhamati dhaawac ku deeri dab uusa Sidaali Gobadsi xukuumadda qolalka mankuusa ka deganay degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Siduuse sheegay yaa ilaa hatalan duugna media walina usakajare qaboojiye. Eelka Luul Cabdicasiis oo iyo horan sheegeen in lan duugo doogna in tilukula duuga Sidaali yaa ilaa hata media yo ka hayaan furintijeer. Lama fadha oo maxkamadda gobolka Banaadir iyo hakuweedhati kiiskan iyo guutaantiya biaha ka gebagabayti dhegmaaladowka kiiskaas iyo onka dambeynna maxkamadda gobolka Banaadir warqad hakubati 2 maalmood ka hor lak eedaay in Geeko Arbaa si rasmi ah go'aanka anka dambeeya kiiskan iyo ku deera doonta waana ka dhawaaga doonta xukunka uusa mutaysaday Sidaali Maalin Daa'uud oo ka eedeysan gubowka iyo dilka haasjay oo uuran la hayti. Dhammaanba dadka Soomaaliyeed iyo si weyn isuga hayaan go'aanka iyo xukunka uusa ka dhawaaga doona guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ee ku eedan eedeysanaya Sidaali Maalin Daa'uud oo ah laakiin ka horreeyay habartiis oo uuran leh uusa dabqabadsi. Aweystimo warteel karlaadi Muqdisho.
Ogta in isbitaalka Shaafici use heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyi doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walba use heegan kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheerka la xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 01599999.